Dowladda dalka Costa Rica ayaa madaxweynihii hore ee dalkaas Luis Solis ku eedeysay inuu sameeyey musuq maasuq iyo wax isdabamaris baahsan intii uu madaxweynaha ka ahaa waddanka Costa Rica. Eedeymaha ayaa lagu sheegay in madaxweynihii hore uu qayb ka ahaa musuq maasuq la xiriira dhaqaale dowladeed oo sanadkii 2017-kii si sharci darra ah lagaga xaday miisaaniyadda dowladda waddanka Costa Rica. Luis Solis, madaxweynihii hore ee dalka Costa Rica, ayaa wuxuu waddankaas xukumayey intii u dhexaysay sannadihii 2014-kii ilaa 2018-kii, wuxuuna mar walba sheegaa in eedeymaha ka dhanka ee la xiriira musuq maasuqa inay yihiin kuwo been abuur ah, isla markaana la siyaasadeeyey. Sharciga dalka Costa Rica ayaa dhigaya in haddii madaxweynihii hore lagu helo dembi musuq maasuqa, uu ugu yaraan muddo 8 sana ah geli doono xabsi ku yaalla gudaha waddanka Costa Rica. Dadka la eedeeyey ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, qaar ka mid a shaqaalihii wasaaradda maaliyadda iyo weliba wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada dalka Costa Rica, oo dhammaan la sheegay inay qayb ka ahaayeen musuq maasuqii dhacay sanadkii 2017-kii. Waa sanadihii ugu dambeeyey ee awoodda uu haystay madaxweynihii hore ee dalka Costa Rica, Luis Solis. Wasiirada la eedeeyey iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa iyaguna soo saaray qoraallo jawaab u ah eedeymaha ka dhanka ah, waxayna sheegeen inaysan gelin dambi musuq maasuq ah, balse eedeymuhu ay yihiin kuwa gadaal ay ka riixayaan siyaasiyiin ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda waddanka Costa Rica. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in eedeymahan cusub ee ka dhanka madaxweynihii hore ee dalka Costa Rica iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ee dalkaas in ay dhalisay dood la xiriirta musuq maasuqa ay sameeyaan siyaasiyiinta sarsare ee waddankaas iyo dhaqaalaha sanad walba laga xado miisaaniyadda dowladda. Hadba wixii ku soo kordha eedeymaha ka dhanka madaxweynihii hore ee dalka Costa Rica, Luis Solis, iyo weliba xubnihii ka tirsanaa golihiisa wasiirada, haddii bidmo waxaad kula socon doontaan warbixinadeenna iyo wararkeenna dambe. Waxaan ila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Siciide Saxaaf.